Qaar ka mid ah shaqaalihii dhowaanta laga eriyey maxjarka uu maalgashaday ganacsadaha Carbeed ee Aljaabiri, oo sida ay sheegeen aan sifo sharciga waafaqsan shaqada looga eryin, xuquuqdoodii shaqaalanimona kaga maqan tahay shirkadaasi maamusho maxjarka dowliga ah ee Berbera, oo ilaa iyo maalintii shaqada laga eriyey ku dacwoonayay xuquuq kaga maqan shirkadan ay u shaqaynayeen ee Aljaabiri, oo maanta isugu yimi xarunta maamulka gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa cabasho ka muujiyey dacwadoodii oo laga hoos qaadi waayey, waxna looga qaban waayey. Waxaa kale oo ay intaa ku dareen shaqaalahaasi in qaar ka mid a shaqaalahoodii oo ku doodaya ama ku dacwoonaya xaqaa kaga maqan ganacsadaha Carbeed ee Aljaabiri xabsiga loo diray, ilaa imikana ay xidhxidhan yihiin, iyaga oo shaqaalahaasi maanta baaq u diray dhammaan waaxyaha kala duwan ee dowladda Somaliland, iyaga oo dalbaday in si deg deg ah loo soo kala gaadho iyaga iyo shirkadda muqaawilka ah ee haysata maxjarka magaalada Berbera. Waana kuwan shaqaalahaasi oo ka hadlaya xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxaa kaga maqan shirkadaasi Aljaabiri.
Maxjarka Aljaabiri waxaanu ninba wuxuu shaqaynayay 3 sano, 2 sano, sanad iyo badh. Anigu waxaan raggii sanad iyo barhka shaqaynayey. Bishu markay ahayd 9 bishan iminka aynu ku jiraa ayaa maalin maalmaa ka mida maalintii markaanu soo shaqa tagnay la shaqadu waa joojis barax. Waxaanu ku nidhi shaqada waa la iska joojiya, way dhacdaa dee taas si kastaba ha u dhacdo. Waxaanu doonaynaa xaqayagii. Aad baanu isula buuqnay, saxaafadda waanu u yeedhnay. Taanu doonayna ee aanu ka hadlaynaana waa taa. Markii taasu dhacday subaxii dambe annagoo halkii maxjarka hor tuban ayaa ciidan boolis inagu wareegay, wayna soo qaadeen, saldhigayna keenay. Wax mas-uula oo gobolka Berbere ah oo aanu aragno waxa ugu horreeyey taliya qaybeedka. Hadalkii u horreeyey uuna yidhi wuxuu ahaa iimaanka laydinka qaad, iimaanka laydinka qaad, inkaar idinku dhacday, hashii irmaanayd baa candhada ka goysay. Taas waxay noqotay mid aan anigu gaar ahaan markaan iska warramo qof waliba dareen buu leeyahay, dareenkaygu liqi waayey. Waxaan ku dhahnaa habaarin taliya. Sidii ayaana lagu xidhay aniga iyo 8 nin oo kaloo aan ku 8 nin oo aan ku jiro. 2 habeen baan ku jiray iyo 2 maalmood saldhigga. Markii aan ka soo baxay waxaa laygu yidhi saxeex inaad maxjarkaa hortiisa tegin. Waxaan ku yidhi ma saxeexayo maxjarka, waan ka shaqeeya Somaliland oo dhan baa xoola soo gashata, xoolahaasa ka shaqeeya.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Maxamed Cajeeb, ahna shaqaalihii ugu horreeyey ee mashraxa Berbere Jaabiri ka shaqaynayay muddada dhan 2 sannadood, aanaan haddana nala yidhi uun markaannu sidaan ciiddii ugu maqnayn fasax baatiin, annagoo ah 58 nin, aan horena dignin naloo siin, ogeysina naloo siin, oo bishan xitaa wixii ay lahayd aanu lahayn uuna yidhi iska dareerown. Markaanu taa uuna yidhi aanu ka hadalnay, aanu xukuumaddii, aanu saxaafaddii meel kasta u sheegnay, waxaan annagunbaana la soo weeraray, annagun baanana la qabqabtay. Welina lama odhanin maxaa ka hadlaysaan, maxaase ka cabanaysaan, maxaase doonaysaan, iyada oo weliba shaqaalihiina badhna ay xaqdarrada ay ku xidhan yihiin. Waxaanu aragnay halkaa maamulka marka ay sidaa loo isticmaalayeen itoob oo hay tiifin, hadalkoodii itoob oo hay tiifin. Waxaannu iminkana ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha qusaysaba sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaannu xaqaygii baanu doonaynaa, xaquuqdii baanu doonaynaa. Muwaadiniin baanu nahay, ma nihin reer waaji yimi. In sidii muwaadinku wuxuu lahaa iyo xaqu lahaa iyo xaquuqdu lahaa nala siiyo. Haddaanaan ninkaa waxba ku lahayna nala yidhahdo waxba kuma lihidin.
Tii dhacday ee ka dhacday macsharka Berbera oo toddobaad maanta maalinta toddobaad maraysa, oo weli ilaa alaankan aanu u sheegnay gobolka oo aanu u sheegnay cid wal oo gobolka qusayso, arrinteeda qusaysaba aanu u sheegnay, oo alaankan aan waxba nalooga qaban, oo raggii badh aan waxba lagu lahaynna uu xidhxidhan yahay. Ninkii 50 bay imka maraya, 50, 50 wixii hore loo eriyey mooyaane 50.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, xarunta gobolka.